Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, xubinta labaad iyo suuqana umuuro dhowr ayaan kusoo qaadanaa, islamarkaana aan ku faaqidna halkana kaga bogataan. Haddii aad ku cusubtaa barteena, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin balaag nagu dhiirigeliya, aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay, taageerayaasha reer United waxay leeyihiin waa inagu filan tahay, intaa ka badan kuma qaadi karno ninkii Harry Maguire. Walaalow, kiilka intaa ka badan naguma xamili karayno, guuldarro iyo gool iska dhalis annaga intaa nagu filnaato, walaalow naga tag. Reer Unitedna iibiya baa leeyihi, kadib markii toddobaadkii isagu sameeyey sheekala la yaabayo, saaxiibkiisa Matic baa gacanta ku taabtay. Sawirkan wuxuu kii ugu qosolka badnaa ee toddobaadka marka ciyaaryahan uu isagu sameeyo. Saaxiibkiisa baa taabtay, wuxuu ku leeyahay war aawey maanaha laga dhigo oo foul bay ahayd, kubadda gacan baa lagu taabtay. Akhirkii garsooraha markuu fiiriyey, Matic baa taabtay. Adiga waxaa la yidhi ma maskaxdaada sewa. Markii United waxay leeyihin ninka annaga mama xamili karne, waali buu ku darsaday, hana la ka fogeeyo. Marka reer United ninka hal iibiya bay dalbanayaan. Naadiga kubadda cagta markaas iyadu PSG wiilkeeda waa lagu maadeysanaya Lionel Messi. Ha awe Lionel? Luuk de Jong baa jooga. Lionel Luuk de Jong baa kasoo baxay markaasi oo garoonka Barcelona ee Camp Nou. Waa laga yaabaya maalin maalmaha ka mid ah ninkii Koeman baa la hadlay reer Barcelona. Muxuu ku yidhi mataqaanaa? Waa reer Barcelona, mid baan idiin sheegayaa buu yidhi. Waxaan idiin sheegayaa aniga in wiilkan cajiibka ee Luuk de Jong uu bokiska markuu ku jiro crossna la soo qaadayo uu kaga khatar badan yahay xitaa Neymar Junior. Ficlan warkiisu waa maanta ay rumey reer Barcelona. Waxaa la arkay ninka isagoo marka gool fara badan madax dhalinay, weliba xitaa go'aamina toddobaadka markii isagu waa ka yaabeen ninka, waxay yidhahdeen qalbigeena baa degtay bay leeyihin ninkii Luuk de Jong ahaa. Haddaba Barcelona Lionel Messigeedu waxaa leeyahay dee saddex gool buu leeyahay horyaalka marka la eego, ninkaana lix gool buu sii marayaa ninka markaasi Luuk de Jong. Marka waxaa leeyahay ninka dee madax Messi lagu daray Messi equal Luuk de Jong baa leeyahay. Saas bay dunidu markaasi ku tilmaamaysaa. Luuk de Jong wax kastoo dunidu ay ciishay oo Baarsho uma qalantin la yidhi, laakiin waa kaa. Waxaa la yidhi Jota miyuu isu maleeyey Benzema? Benzema miyuu isu maleeyey baa la yidhi Jota. Jota waxaa la yidhi adigu waa fiican tahay, dhaliyaa baa tahay, madax baad ku fiican tahay, box waa ku khatar badan tahay, laakiin sorry, adi ma tihid Benzema, adiga ma tihid Benzema, sababtoo ah weli ma gaarin heerka Benzema. Waxaa la arkay Benzema marka goolhayaasha Ederson haddii uu ahaan lahaa Benzema baa la yidhi toddobaadkan waxaa hubaal ahaan lahayd baa la yidhi goolka in laga dhalin lahaa. War fiiri, Donnarumma baa kubad u dhiibtay oo Mendy baa u dhiibtay oo waxaa u dhiibtay marka Orelic, waxaa u dhiibtay markaasi ninkii kale markaa ahaa goolhaye kale baa jiray. Afar gool bay ahaayeen, afar goolhaye baa u dhiibtay markaasi. Marka waxaa leeyahay Icarioski Liverpool toddobaadkan Jota waxaa la adi haddii ahaan lahayd Benzema ama ugu yaraan waxaad ka soo baran lahayd, Ederson goolku waa ka dhalin lahayd, laakiin adiga ma tihid Benzema baa la yidhi. Benzema the only one markaasiyo, laakiin Edersonow semifinalka buu kugu sugayaa Benzema. Benzema semifinalka buu kugu sugayaa. Marka waa kusii ballansanayaa Benzema Ederson. Ha marka saas samey baa la yidhi. Marka semifinalka adiga markaasi uu aad ka hor timaadid samey saas. Marka waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ay markaasi iyadoo Barcelona wiilkeeda Messi waxaa leeyahay Messi, ha Messi cusub baa jooga kooxdu. Messiyaasha beryan way iska badayin oo Xavi kooxdu wuxuu ka dhigay wada Messiyaal. Hal Messi bay kooxda qabi jirtay, laakiin waqti xaadirkan 10 Messi baa kooxda u ciyaarta. Warfiri wiilka dheemanka ee markaasi Pedri wax kasta uu koobigareeyo waa suurtagal baa layidhi, laakiin markaa adiga xadkaaga waa dhaaftay baa layidhi. Xadkaad lahayd waa dhaaftay, sababtoo ah waxa uu isagu koobigaraynayo wax yar maaha. Ninkan aad arkaysaan xitaa wuxuu ka koobigareeyey goolalintii waa la arkay, baaskii waa la arkay, gambiskii waanu aragnay, wax walba uu ku sameeyey. Laakiin in kabta oo la siibto oo kab la-aan la ciyaaro xitaa uu koobigareeyo, waxaa la yidhi dunida waa naga badaysa adigu. Ninkii Pedri ahaa waa loo qiray baa la yidhi laacib dhamaystiran isagunu yahay. Hadda ka hor Madrid buu kaga dhaliyay ninka markaasi Barcelona, ninka caanka ah markaa taqaanaan, wiilka la yidhaahdo, wiilkaa taqaanaan Messi uu kaga dhaliyey 3-0 ciyaartii ku dhamaanaysay. Haddaba ninkan ayaa goolkii markaa isagu uu soo habeeyey, sabab uu isagu ama sabab toosa u ahaa marka la eego, isagoo lugtiisa kabta isa markaasi ka siibatay kabla-aana ayuu isagu markaa dhaliyey. Wararkii suuqa hal iyo laba haddaan ka nidhaahno, waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Spurs waxay ka shaqeynaysaa Kulusevski heshiiskiisa. Nin baa u kacay. Horta waxaa la yidhaha adiga adduunyada wax iska dhig, wax markaa iska dhigto waa lagu qiimaya qiimahaaga. Macnaha inaad wax tahay markaad ummadda u muujisid way ku qadarinaysaa, waxay ku leedahay ma sidaas ba waa yani inaad adiga xaq ku taagan tahay oo wax tahay kuma haddii kale waxa waaye cidna kuma qirayso. Fiiri, Conte waa dhaliilayay ninkan, de waa dhaliilayay inuu aniga i dhibaateeyo idilo unbu u keena buu lahaa xitaa. Laakiin maanta Kulusevski waa kacay ninkan, gool fara badan buu dhalinaya, waxbuu caawinaya, waa mid kamid a xidigaha ugu fiican xilliyareedka marka laga heshiisyada ugu fiican Yurub. Sidaas daraaddeed Tottenham ayaa dadejinaysa baa la yidhi ninka heshiiskii markaasi loogu daro. Ha ninkan ayaaba heshiiskiisa la dadejinayaa si markaasi Loogu daro kooxda kubadda cagta Spurs baa leeyahay marka heshiiska ku darto. Waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey. Waa ka heshiis joogto bay ka dhigayaan macnaha. Nadiga kubadda cagta Spurs sidoo kale waxay xiisanaysaa Bastoni. Bastoni wuxuu ka tirsan yahay Inter Milan oo difaac markaas cajiiba. Tottenham baa danaynaysa. The Athletic baa warkaa sheegaysa. Antonio Conte aad buu arkaa. Ogsono, dadka qaarkii waxbay ka sheegeen, laakiin aniga waxaan u arkaa ninkan mid kamid a kuwa ugu fiican Yurub ee difaaca ka ciyaara. Difaacyada maanta aad arkaysaan boqol boqolka milyan iyo konton kontonka milyan aad ka bixisaan wuu ka fiican yahay. Maanta wuxuu ka fiican yahay xidigo badan oo markaasi jooga Yurub. Wuxuu ka fiican yahay Matip, wuxuu ka fiican yahay Harry Maguire, kaas difaacba maahane, iyo isaga iyo Lenglet iyo waxay inkaaran kuwaas difaacya maaha. Macnaha wuxuu ka fiican yahay xidigo badan oo waaweyn, xitaa Stones maanta kama liito inuu ka fiican yahay Mogi. Marka laga ninka aad arkaysaan waa mid ka mid ah xidigaha cajiibka. Bastoni build upka ka warasoo u sameynaya, maaragtay sooma, dhismaha kubadda doorka uu ku leeyahay Simone Inzaghi ma sahlno. Tottenham ayaa doonaysa markaa oo rabtay wiilka inay qaadato. Kooxda kubadda cagta Inter waktigan Simone Inzaghi wuxuu ka dhigay mid kamid a kooxaha ugu khatarta badan ee build upka kubadda dhisay. Liverpool oo cadaadis ku saaray, City baa shalaytoola wareertay, Interna waa kubadda u dhisaysay. Haddaba nadiga kubadda cagta Milan waxay ka labalabeynaysaa baa layidhi inay bixiso lacagihii Ibrahim Diaz. Milan idinka waxa waaye Ibrahim Diaz ama soo dhiiba canuga ama lacagtiisa bixiya, wax udhexeeya ma jiraan. Inaad iska daba wareegtaan oo markaas aad tirahdaan waa sidaas, waa sidaas, wax ka soconaya ma jiraan. Hadda waxay qaateen Milan xidig Ibrahim Diaz bay qaateen, lacagtii baa laga fujin kari laayahay. 22 milyan ku bixiya baa layidhi lacagta. Unitedna ha siinina, ha Unitedna ha siinina. United haddaad siinaysaan lacag dhawal baa laga doonayayo. De City baa shuruuddaas kusoo xirtay. Marka nadiga kubadda cagta ee Real wiilkan weli milkiyadeeda ba leedahay, laakiin qodob baa ku jira heshiiska. Qodobkaas wuxuu yahay Milan inay hirgelinayso heshiiska. Mar baan ku sheegay waa in la hirgeliy, laakiin ma la hirgelin heshiisko, wuxuu akhirka way beenoobeen wararkaasi. Nadiga kubadda cagta markaa Milan waxay ka shaqeynaysaa marka hadda wiilkan in go'aan ay ka gaarto, ama heshiiskiisa ay hirgeliso ama heshiiskiisa ay ka baxdo. Marka la eego labada un bay udhexeyn doontaa baa leeyahay. Sidaas bay tilmaamayaan wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagto. Waa ka waan arki doonaa. Liverpool waxay ku dhawaaqi doontaa mid kamid xidigaha sida weyn la isugu haysto waqti xaadirkan baa leeyahay. Liverpool wiilka la yidhahdo Fabio Carvalho way la wareegeen wiilkan dee safkooda toddobaadyo bay u baahan yihin baa leeyahay in lagu dhawaaqo heshiiska still, laakiin ninka wuxuu isagu focus ka saaraya Championshipka. Wuxuu doonayaa 100% ninkan xilaareedka dambe isagu inuu ciyaaro nadiga kubadda cagta Liverpool. Waxaa la yidhi Liverpool xilaareedka dambe ka tegi doonaa mise meel kale buu ciyaaray isagu ma sii joogi doonaa, macnaha amaha buu meel kale u aadi doonaa mise Fulhamta xitaa marka amaha buu kusii joogi doonaa, laakiin xilaareedka dambe Liverpool buu doonaya isagu inuu ciyaaro. Waa mid kamid xidigaha mawaahibta ee runtii Liverpool wax badan kusoo kordhin doona. Fabio wiilka la yihahdo Carvalho waa mid wiil cajiiba. Insha Allah reer Liverpool xaqa gaar baa idinkaga diyaarin doonaayo. Waa wiil magic cajiiba runtii. Haddii Klopp uu helan la filayo labada xilaareed ee soo aadan wax kale inuu la samayn doono runtii, sida kelmadu macno u leedahay waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal laacib qadaxe bay doonaysaa. Sidaan u maqlaynay waxay rabtaa Casemiro, waxay rabtaa nin kale oo Franck Kessie, waxay rabtaa Alcantara, waxay rabtaa nin kale oo balaaya kulaha Douglas Luiz ayaan markaasi rabaa. Ogsonow laakiin Douglas Luiz wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu fiican kuba joojinta. Waa sax Aston Villa weli waqti qurux badan isagu inuu la saameynin, waa sax Aston Villa wow inuu ka ahayn in markaasi mashaakilo ula dhibaatoonayo marka la eego nadiga kubadda cagta markaas iyadu sidii la raba uusan wayn, laakiin ogsonow xulka qaranka waddanka Brazil ayaa laga wacay wiilkan. Waa wiil cajiibo. Arteta haddii uu helo ugu yaraan qadkiisa dhexe waa idin ka fiicnaan doonaa Jaka Jaka iyo kii kale muxuu ahaa Elneny waa idin dhaami doonaa. Marka nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal wiilkaasi Douglas Luiz bay doonaysaa. Shabakada Football Insider ee waddanka Britain ayaa sheegaysa warkan. Waxay leedahay macnaha wiilkan safka Gunners ayaa laga yaabaa in lagu xoojiyo xilaareed ka soo aadano. Xidigo dhowr bay rabtaa Arsenal. Ma joogaysa Arsenal? Ma istaagayso Arsenal, saan bay u soconaysaa, isla markaana juhdi ku bixin doontaa ilaa iyo maalmaha ugu dambeeya. Tani waa Arsenal masalana. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal marka waa arki doonaayo. Waxaa lagu leeyahay Asensio bayba rabaanba marka la eego. Asensio waad ogtihiin, Asensio waa wiil markaasi ka tirsan Malaki la islahaa Ballon d'Or buu qaadaya. Ha Madrid iyaguna waxa waaye waa dhib badan yihin, mogtahay. Mid kastoo helaan oo iska tacbaan waxay kuleen kana waarkan waa sheeko kale, waa loo abuuraya. Waa kooxaha ugu fiican ee jawiga iclaamiga yaqaana sida loo abuuro, isla markaana hay-adaha bixiya abaalmarinada yaqaana qaabka cadaadiska loo saaro. Adiga iska dheh Perez baa lacag bixiya, Perez baa sidaasi, laakiin hubaal waxaa ah marka la eego xidig haddii uu kula gulo Maxamed Salaax, haddii uu markaa uu joogi lahaa maanta Madrid, uu Champions League la qaadi lahaa, seeba ma Ballon d'Or ma laga gaarmari lahaa? Hubaal waa la siin lahaa. Ma oga xidig kale oo markaas Real ka tirsan oo ka fiican oo Ronaldo iyo Messi waa sheeko kale. Barca haddii uu joogana si lamid a. Marka jawiga iclaami, makiinada iclaami waaweyn bay leeyihiin marka la eego marki jaraa'idka waaweyn iyo weliba xitaa telefishinadooda iyo soo codkoodu marka la eego.
Marka Asensio bay maalin yidhahdeen Madrid Ballon d'Or buu qaadaya, hadda Arsenal buu ku dhow yahay baa leeyahay, 30 milyan baa looga iibinaya. Xitaa nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay macalinka tobaad soo aad horta waa ku dhawaaqi doontaa, og soo maha? Macalinka tobaad soo aad waa ku dhawaaqi doontaa. Darwin Núñez ayay markaa u halgamayaan labada naadi ee markaasi Chelsea iyo weliba markaasi Man United iyo PSG, saddexduba horta hogaaminaya. Sida Athletic ay tilmaamayso, saddexdaa baa hogaaminaysa. Markaana de hardanka hadda iyaga ugu horeeyay. Waa mid kamid a xidigaha macquulka marka la eego, cajiibka, unbelievable marka laga hadlayo. Waa wiilna mustawo wanaagsan isaga ku jira waqti xaadirkan, Darwin Núñez, oo aragtano Barca ugu shubay goolalo, ugu shubay kooxdii ka Liverpool, kooxo badan isagu ka dhaliyay, cajiiba, Bayern ka dhaliyay. Dabcan wiilka technically qaabka markaas isagu garoon gudihiisa afkaarta macalinka u dabaqi karayo iyo tactikiyanba aad baa markaa loogu amaanaya. Laacib awood u leh baa la yidhahdaa. Laacibiinta markaasi mustaqbalka la filayo Suarez iyo Lewandowski inay gaari karayaan, maxaa yeelay xidigaha waa ka wen yihiin laacibin inay yihiin keliya siday u dabaqayaan afkaarta iyo weliba xitaa garoon gudihiisu macalimiinta wax sahlan mayno. Lewandowski baan kusoo xirayaa. Warbaahinta markaasi Interia Sport warbaahinta la yidhaahdo waxay sheegaysaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona 3 sano heshiisa inay siinayso ninkii Robert Lewandowski ahaa. Horta mid ogaada reer Barcelona, haddaad maqashaan Lewandowski warkiisa uu dhaboobay la hadda oo wariyaasha sida weyn loogu kalsoonida badan yahay suuqa kaliibsiga ma sheegin ama rasmi ma noqonin. Markan dabcan rag waxaa jira aad ugu soo dhawo Fabrizio Romano, in ka yar ninkii Di Marzio ahaa iyo rag sidaasi ah. Markay ku dhawaaqaan waa jiraan rag kaloo caan oo Javier Bosch iyo markaas inta badan xogaha Barcelona ku keenaa, Luis Mascherano iyo ragba sidaas way jiraan, laakiin ma sheegin raggii lagu markaasi qadarinayay. Laakiin Barcelona ayuu ku dhow yahay baa leeyahay. 3 sano heshiisa bay markaasi wiilka ka rabtaa, 33 jir laacibkan. Markaasi taa waxay ka dhigan tahay Lewandowski in xilliyeedka dambe Barca u ciyaarayo, laakiin uusan u ciyaari doonin Haaland. Haaland bay doonayeen Haaland, laakiin ma bixin karayaan imkaaniyaadka kooxda. Waa hubaal waxaa kooxdu in khatar aan la gelinin buu yidhi ninkii ahaa Juan Laporta. Waan arki doonaa markaasi Mbappe hadday helaan, idinkana aad heshaan Lewandowski, idinka waa qaraabi doontaan. Haddaba maaragtay iyagoo sidaas baa afar usoo dhiibteen, lugtii hore baana laydin garaacay. Marka waa xamaalanaysaan. Madrid dhibcaheeda lixda hadday idinka qaadato, xitaa kuwa kale aad martaan ayaa markaasi idinkaga filan. Markaasi waan arki doonaa. Sii share garee, saaxiibadin la wadaaga. Salaamullahi calaykum.